Control baa u yaalay. Controlkan waxay kusoo qoreen, qoraal bay kusoo qoreen ay rabeen inay ciidanka ku cabsigeliyaan. Waxay yidhaahdeen, haddaad u baahan tahay, bay dhaheen, geeri, halkan kasoo gudub. Intay ka gudbeen oo dhaafeen oo godadkooda ugu galeen bay Bakti Weyn meesha la yidhaahdo, meesha ku caan baxday dagaalkaas, waa geli doonaa sheekadiisa, bay ku wareen. Kama dhicin in Daacish xabad lagala hortago. Cid soo hor istaagtay qori ku ridayna Soomaali baa la arkay. Marka laga soo tago waddanka Ciraaq oo nin markaasi kaaba qabiil ahaa uu nimankaasi qori kala hortegay uuna iska saaray. Haddii marka cid wax baranayso, horta Daacish baa wax naga baratay. Calmiskaad waxay u doorteen waxaa ka mida waa dhul istaraatiijiya oo Ilaahay yacniga qaabka uu isugu qolfoofay oo isugu dhisay aad la yaabso, la tacajabayso. Halkan markay buur tahay, halkan waxaa ah hog dabiici ah, waa dhagax, waa shub. 12-ka maanta haddaad ku jirto way adkaanaysaa si lagaaga saaro. Adoo qori aa ka awata ayaa intaas oo guuto oo ciidanabaa waxaa awoodaa inaad la dagaashid oo aad ku jirtid, ilaa inaad heshid mooyaane wiil naftiisa sida aad adigu riskiga intaa laga ugu bareertay oo guuto aad u hortaagan tahay, inuu aad heshid mooyaane wiil isaguna u bareera inuu godkaa kugu soo galo mooyaane. Ciidankeenu markaa waxyaabaha aan odhan karno maanta haddii cid wax baratay, annaga wax naga bartay. Daacish waxay dhulkan u galeen waa dhul istaraatiijiya oo adag. Waxay filayeen, waxaa ka mid ah Turmasaa baan soo galnay maalmihii, control baa u yaalay. Controlkan waxay kusoo qoreen, qoraal bay kusoo qoreen ay rabeen inay ciidanka ku cabsigeliyaan. Waxay yidhaahdeen, haddaad u baahan tahay, bay dhaheen, geeri, halkan kasoo gudub. Yacniga Turmasaale markaanu nimi, wixii Turmasaale ka bilowda oo ka dambeeya waa dhulkii adkaa. Ciidankeenu intay Fariintaas markaa ciidanku shidaal horlaba ka qaateen.
Fariinta ciidanku maxay ka qaateen?
Intay ka gudbeen oo dhaafeen oo godadkooda ugu galeen bay Bakti Weyn meesha la yidhaahdo, meesha ku caan baxday dagaalkaas, waa geli doonaa sheekadiisa, bay ku wareen, ku laayeen oo ay ku gumaadeen. Waddadaas waxaa ku yaala talisyo aada u waaweynaa, kuwo ay ula baxeen Daacish ku faani jireen, tigto meelahooda warbaahinta ay isticmaalaan ay soo dhigi jireen, haddaaba halkan ciidanka Puntland yimaadaan waa isdhiibaynaa. Waxaa ka mid ahaa buurta Xaraaryo oo dagaalkii ugu weynaa wejigii labaad lagula galay. Subax bay ahayd, waxaan ka guurnay Turmasaale, howlgal geedi dagaal baa ciidanku galay. Ilaahay baytiisa ahaatee, marka uu marayo markaasi meesha la Xaraaryo oo hadda magaceeda laga bedelay loona bixiyey Bakti Weyn, ayay ciidamada isku dayeen jidgooye inay u dhigtaan niman markaasi tiradoodu 127 baa halkaas lagu dilay. Wadarta guud buurtaas waa aragteen, waxaan kusoo bandhignay khasaaraha cadowga la gaarsiiyey. Waa meeshii aanu ku lugeynanay meydadka tarabtarabtaana aanu warbaahin ahaan kusoo bandhigaynay. Bakti Weyn bay la magac baxday buurtaasi waqti nimankii doonayey in ay ciidanka dhibaateeyaan, ayada oo meydkooda tarabtarab weliba xil habeena ciidamadu u toogteen, mid walbana ay xabaddu ama uga taallo sujuudda ama ay wadnaha uga taallo. Kuwa wixii isqarxiyey dee iyagaa naftooda awalba kuwaas haleegiyey, laakiin kuwa kale halaagi la baday waan soo bandhignay. Halkaasna waxaa la yidhahdaa Xaraariya two.